Asalaamu calaykum. Ninka aad halkan uga jeedaan waa Cabdijaliil Show. Wuxuu iclaamiyey video ku saabsanaa inuu yiri Sheekh Mustafe inaan waraystaan rabaa, waxaana u baahanahay half million saxiix ah oo dadka Soomaaliyeed ah. Taas waxay ku tusinaysaa in uu meeshaas attention badan uu ka raadinayo Cabdijaliil Show. Sheekh Mustafana waa uu ka sumcad sarreeyaa in maanta attention lagu raadsado ama views lagu raadsado, waayo waa sheekha keliyeeta ee dadka Soomaaliyeed bari iyo galbeed, Cadan ilaa Raaskambooni, meel kastoy joogaan ay isku raacsan yihiin, jecel yihiinna, indhahoodana ay ka jecel yihiin. Haddaba Cabdijaliil Show waxaan u diri lahaa fariin ah arrintan inuu ka tanaasulo, welibeeta videogaas uu sheekha attentionka kaga raadinayu leeyahay half million baan u baahanahay, ii saxiixa warqadda oo sheekhaan hor dhigi doonaa. Waxaan leenahay taas kuguma raacsanin, waxayna ka dhigan tahay inaad xataa haddii aad nasiib ku heli lahayd inaad sheekha waraysato inay kaasii fogeynayso, waayo waxaa tusaale kugu mudanba 1 milyan oo qof baa kaa soo codsaday. 1 milyan oo qof iyadoo kaa soo codsaday, weli Sheekh Mustafe gacan kuma haysid. Maxay taraysaa kolkaa half million? Waa midda labaadee, Sheekh Mustafe waa qofka keliyeeta ee social mediaha aan wax ciwaan ah ku lahayn, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Instagram. Wuxuu noo caddeeyey sheekhu, annakuna aan ognahon makhraatiyaal ka nahnay, inuuna ciwaan uu isagu leeyahay uuna jirin, muuna samaysan waayin. Waa ninka keliya tee ilaa 90-meeyadii ilaa maanta muddo 40 sana ah ina wacdinhaya. Xataa dowladdii dhexe Soomaaliya ay intaasoo xabsi ay ku soo xukuntay, intaasoo xabsina ay ku soo xidhay, sida uu isaguba uu inoo sheegay. Haddaba waxaan odhan lahaa haldoorka Soomaaliyeed hala ilaaliyo. Culimmaduna inagama mudno inaan views aan ku raadsanno oo aan dhahno noo keen aan wareysano sheekha. Wacdigiisoo dhan wuxuuba ku jiraa social media, maad dhegeysataan? Taariikhdiisoo dhanna social media ku jirtaa, halkaa maad ka dhegeysataan? Maxaad u dhibaysaan? Maxaad kaameerada oola daba socotaan? Maxaa u kadeedaysaan? Arrintaas raalli sheekhu kama aha. Keliyeeta markuu mowduuc isagu uu soo garowsaday uu ka hadlayay ayuu soo fadhiistaa shaashadaha. Ha u malaynina nin xildhibaan ah ama nin attention raadis ah. Waa ninkaas Alla ka cabsiga badan, cilmiga Ilaahay siiyey, haldoorkii Soomaaliyeed ah. An alla haddii aad rabtaan inaad camal aad sheekha dhaxal ka reebtaan, fariimo ah loo diro inuu bugaag iyo kitaab badan inoo qoro oo dhaxal reeb inoo noqda. Aad baa idin salaamayaa. Arrimahan oo kale ha laga digtoonaado. Cabdijaliil Show, aadna waxaan ku leeyahay page-kaagu maanta ma aha kii shalay toole iyo waxaan ka filanhaynay. Waa page cid walba ay soo fadhiisato oo aan dadka haldoorka ee Soomaaliyeed aan u gaar ahayn, kuwa xun, kuwa fiican, qof walba uu ka soo muuqdo. Camal wuxuu noqday BBC camal. Kolkaa aad baan uga xunnahay. Adigana waxaaba ogahayba inaad asalkaaga BBC ka soo jeeday, kolkaasna aad sheekha rabto inaad shakhsiyan si shakhsiyana aad u falanqayso. Taasna sheekhu waa ka sumcad weyn yahay, kugumana raacsanin, ka tanaasul baan ku leenahay. Aad baan idin salaamayaa. Waa Nairobi Boy oo idin leh asalaamu calaykum, wakhtigu ha idin wacnaado. Waa Nairobi Boy. Ninka aad halkan uga jeedaan waa Cabdijaliil Show. Cabdijaliil Show wuxuu noqday qofka ugu hadal haynta badan ilaa shalay iyo daraad, sababtoo ah sheekheenna Sheekh Mustafe ayaa waxa uu yidhi waa inuu qof walba uu saxiixaa sifa aan waraysi oga qaado ilaa half million. Arrintaas ayaan rabaa inaan hadalhaynta badan dhalisay inaan hal iyo laba ka iraahdo. Marka koowaad, Cabdijaliil Show Sheekh Mustafe aqoon badan uma laha, sababtoo ah sheekhaasi waa sheekha keli eete riyaaga iyo istustuska aad uga dheeraada. Waxaad baa noo sheegtay, Cabdijaliil Showow, inaa 1 milyan oo qof ay kaa soo codsatay waraysiga sheekha, 2025-kiina aad ka hongowday oo sheekhu waraysigaa diiday. Adigana waayadan dambe waxaad caan ku noqotay inaad viewska uun raadiso oo qof walba ood isleedahay hadalhayn ayaa ka dhalanaysa aad halkaas soo dhigto. Culimmaduna way aad iyo aad ayay uga dheer yihiin in lagu views raadsado, waayo waa dadkii xidigta ahaa ay dadka Soomaaliyeed daawanayeen, ku dayanhayeen, dadkii ay filanhayeen ee dhowranhayeen waaye. Haddaba Cabdijaliil Show, fariinta ugu weynen u dirayo waxa waaye, waxaad islahayd sheekhaas wuxuu ku soo dhowaan doonaa saamaynta aad hadda samaynayseed leedahay saxiixa ama meeshan camal hal half milyan oo qof oo Soomaaliyeed ha saxiixaan sifa aan sheekha aan u soo xerogelino. Laakiin waxaan dareensanahay inuu sheekhu in badan kaasii fogaan doono, oy taasi sababba u noqonayso tii aad ku waayi lahayd waraysiga sheekha. Waa midda labaadee, Culummada haddii aad rabto inaad waraysato, ha isku qasin macaasida iyo waxyaalaha kale iyo dadkan camal xataa diinta ka baxeed wareysanayse, dhinac u bada baan ku odhan lahaa, sababtoo ah waxaan aad iyo aad uga xunnahay qof Sheekh Mustafe wareysanaya, shalay toolana soo dhigayey gabadh kale oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay iyadana wareysanayay. Qof walba inuu page-kaaga kasoo muuqdo, culimmadu page-kaaga.